Nafyahay calwaan noqon, nasiibkana haw cadhoon, hadduu calafkaa ceshaday cudoon way tagtee ilow. Haa, way tagtaye cudoon way tagtee ilow. Kacugo waxaan kugu idhi kacugo gayaanka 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 calma baan ku idhi, cidaad qalbigan ku idhi, maruun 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 cilbax baan ku idhi, maruun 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 cilbax baan ku idhi.
Iga sagal see tahay?
Ma fiicanahay, maxaad haysaa?
Aad bay fiican xaalkaaga.
Yaa waynu kala raagin. Waayo waayo soo xasuustayba.
In badan weliba waxaan ku aad baynu macnaha iskugu soo xiisanay. Weliba inta kaa maqan maaragtay waxaan ku sooraankan iska daawan jiray. Macnaha dee waxaan moodayay in nolosha dib u soo xirxiratay dib
Haye.
Markaas walaa habeenkii soo iska seexan jiray sooraanka.
Maxaa baan bogsan kuugu xiisay malaynaysid baa kugu. Habeen iyo maalin internetka kuugu jiraan kaaga eegayo waa daalay.
Waxaasoo dhan waa shaqada. Laakiin dib u dhac meesha ama waa laga soo Waa laga tashan doonaa.
Haye. Insha Allah.
Iyada kale doonay marna kaa fogaado. Intaan kaa fogaado macnaha waxaa weeyaan aniga dhan salaam macnaha waa dhow waayo hurdo. Iska riyoonaya, isku muraaqoonaya.
Xabib confuse baa qaaday inaan waa shay yar baa ugu jiraa wax kugu wuri. Baryahan sababo garanayo bas alaala sidaan ahay. Ma
Wallahi jacaylkaan
Cabdiraxmaan la'aan ba wax ku nolol la'aan.
Isa itaa lagu jiray waay. Aa noloshay markii horeysay maaragtay. Qof saa ugu xiiso. Ma xiiso saa'ida xiiso macnaha.
Sababa markaad horta jacayl samayso ee haddana aad kala dheeraataan xiisuhu fara badanayaa.
Horta markaas uu macaanaado soo maaha.
Baalko waxaan ku jacayl waxaa la yidhahdaa waxa uu markaasaa buu bilaabmaaba.
Markaas uu macaanaado.
Inta qofku ag jooga laga yaaba inaan wax badan dareeminba.
Haa, isma dareensana qofka markaa walaa markuu ka fogaado mad qiimihiisii wuxuu ag macnaha position kugu jiro noloshaada wixii dhan baad magaranaysaa soo xasuusanaysaa. Ku darso weli population kale dadka markaa aragto adu meelaha jooga lamaana wada fadhiyo meelaha iska xasuusanaysaa kan soo xasuusan jiray.
Hinaasaba ku dilaya waxaa
Markaas soo xasuusan jiray soo laakiin iska daa. Macnaha inta aan waddanka ka maqnaa waxaan ku yidhi jiif iyo xataa cunto diid wallahi.
Haya.
Ma garan karayo.
Biban bariya.
Laakiin aad baan u faraxsan maanta, aad baan u faraxsan maanta ku yimaado kula joogay. Aad baan u jecel waqti kula qaatay runtii.
Laakiin dib ha iga tagin xabiibi, isaa iigla joog.
Ma dhacayso.
Ya.
Ma dhacayso. Shaqada noqoto. Shaqadana taana xalkeeda ma lahayaa.
Insha Allah. Khayr.
Muhiimaddu waxaa weeyaan in wada farxno, wada joogno. Haddii xataa noqon weydo halkaan ka shaqo tagayaan ayaan iswada raacay.
Xabiibi waan kugu kalsoonahay. Kalsoonidaada mar kasta ku noolahay oo isku samraa soo moogi.
Anbaan ku kalsoonay sidoo kale. Inta kaa maqnaa miyaan kula soo hadlo soo kalsoonida kaagama maqnayn iyo aaminaad aan ku aaminayn kugu kalsoonaa.
Aba sidii buu sii sugayay. Xataa waxaan xitaa dadku markay la hadlaan in aanan qof kale kor u eegin waxaan kugu adu aan idhaahdo qof baad leedahay oo kuu muuqan ee qof kale dee ha hungurayn ama dambe aan ka gelin waqtina ha la qaadan.
Saxa saxa waa in macnaha lagu daydaa waa in hinaasa macnaha jacaylkeena. Kale dadka Soomaalidu jacaylka ma garanayaan, laakiin waxaan doonaynaa in noqono
Hormuud u noqono
macallimiin wax walba laga barto xayaatada nolosha, jacaylka nolosha, jacaylka wuxuu yahay dareensiino micnihiisa. Macnaha jacaylka waa la iska yidhaahdaa. Dadkuna waa iska
Jacaylka macnahooda ma yaqaanaan dadku ma ogtahay. Hadday jacaylka macnihiisa ay baran lahaayeen.
Markaad aragto qaar ku ciyaaray jacaylka adiga ayaa iska dhaqanaya. Kaasaad oranaysa meel kaga dhiman jacaylka.
Alxamdulilah, horta maanta waan ku faraxsanay inuu aniga Cabdiraxmaan guurkeygii 3 bilood dib loo dhigo, xaafadda dib u dhigaa. Kuma faraxsanan ba wallahi inuu guurkan degdega ya, laakiin maantana waaba Ilaahay mahadiyo haddii guurka 3 bilood dib loo dhigay. Waan ku faraxsanay maanu, waayo dadna waan shaqaysan, shaqaan raadsanayaa, waxaan ku uray magaalkan gelaya. Laakiin markii hore degdeg bay igu ahayd.
Ama ka naxsanaa wallahi bilahi talaa ya iminkana wallahi waa maasha Allah ayaan ku faraxsanahay. Qaran tan doono waan shaqaysanaya, intaan shaqo tagaya marka bagaa dib loogu dhigay wallaahi amarka Ilaahay niyadda ka diidanaa. Ilaahay bay arkayay, Ilaahay bay arkayay wallahi. Ya waxaan kale inta iska shaqo tagaya, inaan shaqo raadsadaa, inaan iska shaqaystaa. Fadhigan waxba ii tarmaa, reerkayga u shaqeeyaa, wax u qabtaa. Inta guurkana haddaa dib loo dhigay haddana 3 2 3 bilood kadib wax kunaya, haddana dib noogu sii dhiban koonaya. Ya haddana wax koonaya 3 bilood marka dhamaadaan in kale noogu sii dar, 2 bilood dambe noogu sii dar. Jacayl maaha waxaa igu yeelay isagana anaa ka dhaadhicinaya. Ya alxamdulillah walahi, yes, waan faraxsanahay maanta maadaama intaa ii sheegay. Ya.
Jacaylku waa sidoo kale.
Soo maaha.
Taa balan ma qaadna inaynu macallimiin noqono.
Insha Allah.
Balan soo maha?
Waa balan.
Ana garab haagaanahay xumaan naag kaleeto iyo wax kaleeto dhanna ha iga filan.
Insha Allah kumay kugu kalsoon tahay qofka dad aaminsan tahay, ma garatay, aad ku kalsoon tahay.
Halkan Halkaa baad qof ku galo khalaas, korkay saaran, korka wax ka sare ma jira, korkay saaran.
wax ka wanaagsan. Jawigan macaan ka sheekada.
Jig waxaan kugu bedelay waxa weeye inaynu doonayno waxa soo qaadano, aan soo qaadano, macnaha xasuusad badan aan dareenno maadaama badan kala maqnay soo ma kolay inta maqnaa waxyaaba badan soo arkay.
Hay.
Ama joogtaa waxyaaba badan waad.
Hay, bal manaa guriga kaba bixi jiray ba, gurigun baa saa ugu jiri jiray baan kugu ulo mugdi baa magaalada iyo hayde ooba la'aanta ma marmari kaasoo iftiinkii aan ku soconaya ma tihid.
Ana sidoo kale timeka Ana sidoo kale qaalis timekan shaqada tagay, timeka guriga waan ka dhexan waayay because waxaa la farxaa marka qofkaaga haysato, soo ma?
oo dhagaha ku maqlayo soo mutid. Haa, markaas la farxaa la baxaa la socdaa.
Laakiin maxaan farxi Haddaad baxo lamaan yarba arkaya, soo ma? Ana diqad baan gelaysa kamid baa lamaanad iska socod keliya halka diqad baan dareemaya. Marka waxaan jeclaystay guriga iyo shaqada weli khadka kala saari jiray iska online ahaa ama xataa shaqada ku jiray kula saari jiray.
Markasta way ka socon jirtay.
Marka ani xaggayga waxa weeyaan buushi baad ku leedahay meel dooni macnaa.
Markasta yaa Ilaahow yaa soo duuliya oo agtaada keena unbabay bahad, laakiin maanta buugan ku arkay inuu dhulku ila go'o wax yar baan isku hayaaba ooba yaabanahay maanta.
Anaa kaa
Waxaas lahaa talow xilli ma ayuu soo noqon doonaa oo
Laakiin marka soo baxay maanta way joogi waay saacadda saa uga xilli gaaraysa xilli ma minute ma saxan hata inta ka dareemi karo.
Haba ku
Si fiican wayba waxaa sidoo jacayl aan ka baqayaa jacayl
Indhahaaga jacayl baa ka indhahaaga jacayl baa iga dhex muuqda.
Iyo xiisa soo maaha?
Ah.
Kala soo ku xiisayaa.
Soo waa qaali aba waxaan ku la'aanta nolol la'aan baa ku duniduba iftiin male.
Jawigan ka qayb qaadanaya soo ma? Imika haddii hotel waxaa tegi lahayn buuqa sawaxanka xaminaysa weersanay si fiican isku inaan chance heleen isku inaan jaleecan, soo ma?
Si fiican.
Laakiin jawigan waa jawiga ugu macaan, macnaha lamaanayaasha ku kulmaan.
Soo maaha qaali.
Anigu hadaa xasuusada haysan lahaa waxaan ka dhigi lahaa anagu meelo badan lagu sheekaysto oo lagu dadka lamaanayaasha keliya isku yimaadaan.
Aan cid kaleba lahayn.
Aan cid kale lahaynba. Way ka qayb qaadanaysaa quruxda, neeqada, wax walba. Ani waxa igu leeyahay Waxaa laga man ka maqan waxa uga khidmaa oo Soomaali dad kaloo aan garanayno, hablo kalo fara badan, waxyaabo kalo fara badan anaa damcay magaranaysaa sheekhaas iyo waxaas kale.
Meesha waadaa qurxinaya. Aad ku dabceenba miyaa?
Haa, markaasaan ku dhahay.
Abi way ka qaad gaadhayni. Caloosha iga soo ridin.
Oo miyaan ahay nin lagaa buufiyo?
Laakiin de ma ogi ima tihid nin la qaadi karaya baan kudhu ogahay inaad
Awoodida garanaysa ragnimo dee inta la waxaa dhan jaad dhan intaan ma dhigo.
Ah, Saasaan kugu kalsoonahay soo
Si aan xabiib ani xaggayga marna waa ka cabsan.
Haye qaaliye, imkana marka xiisanayo dhulka sawir iska.
Haa.
Haa, xafad xaafadada.
Anugu haa, ma fogi, halkaasaan galaa. Runtii wallahi aad baan kaga helay oo kan xisay. Haa walaal, caadi aragtida koowaad haa, jaleecada koowaad saa qac kugu siiba oo ka helay. Wax filan waad degsan tahay.
Haa walaal, waan degdegaya imka, laakiin waxaan rajeynayaa inaan mar kale kulanno.
Just ma sii kartaa lambarkaaga adoo raaliya?
Yaa walaal.
Lambarkaaga ma sii kartaa adoo raaliya, walaal?
De walaal, waan degdegayaa
Just markaas haddana just lambarkaaga sii adoo, please.
Inkastoo degdega balkan haddana qabtiyo.
Okay, laakiin magacaaga?
Yaa walaal.
Magacaaga?
Magacayga Ifraax.
Okay, insha Allah, Maxamed walaal.
Adiga?
Ha, Cabdiraxmaan. Waan kula socon doonaa walaal.
Insha Allah.
Hay walaal. Wallaahi dakhar kaala iska arag, ما شاء الله.
Xabiib, farxadda la sheego adiga agtaada inay kasoo tagto, intay soo guurtay dadka dhan kasoo guurtay baad agtaada soo tagtay, agtaada lagu ilaashay.
Anaa ilaalinaya.
Ilayska iyo iftiinka la sheego meel kale waa meel adiga ahayn.
Xageed ka heli maxay weydiin farxadaada iyo waxaan ku jacaylkaaga iyo waxba anaa inoo ilaalin xabsaa inugu hayo waxaan ku saa sagaashanka ku fara adeegaya.
Nalka iyo farxadda iyo iftiinka iyo dugsiga iyo jacaylka, wax kasta mootaadka, wax kasta waad inoo hayata.
Wax kastaba aniga igu halanaya.
Adiguna ku
Wax kasta aniga igu hagaag, nolosheena karta inaga inoo gaara.
Adeega adeega noqo. Maxaa soo galabtana iyo maantana kuma keenin meel kale iyo joog kale iyo jacayl kale.
Haa, anigan arkaysa waa quruxda badan leh.
Ay wadaad 100 kale soo heshid ma helisid sida meel kasta jacayl iyo joog soo
Boqolka laa, boqolka kale maxaa ku filaadaa? Ma ku haysta wada 100 bay ka qaalisan.
Hadaa imika suga xariifsad dhuuqanta kurtin kale iga tagto iga aado aada.
Adigoo nool.
Dumarku waxay lama taqaanaa korna ka hadashay meel kowna ka raaca adiga saabirina isugu isku bedelayo saabiriin kale bas soo ma aha.
Miyib lagama yaabo, lagama yaabo. Marka adiga maxay tahay indho kalaan leeyahay, indho kale kale gaar. Ilaahay meelkeena ma kala geeyey.
Soo maxay maanta waa ducaynaysaa Ilaahay kaa
90
intuu wadaado ducaynay kuwana raga maanta si fiican baad ducaynaysaa, Ilaahay kaa qabo jacaylkaaga wuu sii ballaaranaya.
Waa sii ballaadhin, waan rabaa sii ballaadhin.
Sama.
Maalin maanta ka bilow.
Habeen kasta la sheekeysanayo.
Yar uu sii badanaya.
Unbaa cuntadii xataa ma cuno intuu halkan oo dhan buug mid sideed oo gaarka guriga.
Maxaa ku leedahay?
Xalay xilliga ma soo hoytay waxbarashadii sii baad keentay, cuntadii ma cunaysid, iyada maxaa ka kala gaarkii nolosha.
Oo maxaa?
Askari rasmi.
Ilaahay kugu.
Waa bada waxaas dambi baaris caadi weeye. Cuntada iyadu waxay marka cuntada marka kale anagu marka nadi kula joogo ama teed dar Allah siga dhageysanaya inta kula hadlo.
Aan ku sheego. Anu ma ku cuntada cuno ayada soo dhigo. Waa maxay cuntada aad diidaysa cuntada?
Kula hadlayo cunta markaa leelaya.
Adiga waa leeyahay
Halkan baa la maray, halkan baa la maray.
Dee idaa ku dhahay kaa aan magaalada kaa galay.
Dee 100 jeer baa ku iri adigu ma garhaya taba ku walaashaa baan ku jecel jacayl kama hay waa bixinad.
Jeceshahay kama ahee. Hadday horta kaa fikirto way fiican tahay be. Laakiin adiguna dee cuntadana iska cuno, waxay ma cuntadii baan cuni waayey, waxan yaa kaa maqlay.
Waxaas oo jacaylkaaga inta kaale naga dhex saar.
Kama dhex saaraye, kaaga dhex saara. Hadda kaa dhex saara soo ima dhexdii iguma tegin.
Maxaa markaa cunto jaamacad jacaylku isagaa cunto ah isagaa.
Dirac cawlan iyo maro midba jaal tahay, ilaan indhaha gayaankay gaagaxiyaanoo salaanta ha iska warranta waa lagula hareer maraayo, adiguna markaasaad xaawalay nafta hiiftaaye oo hadda inan tahay Heer iyo xumaanta magacyaa ku baxee, sirta xaragada ma fahantoo naftaada ma raalligelisay. Labiska yaalla markaad ku dhacdee, tallaabada iyo dhoolka qosolka israaciso, eed jamjam u dhaqaaqdo, sow bilis bilanoo sheedda ka bidhaanta, marwo gayaanku ku hirdamaan, dariiqa ay tallaabsataba buuda aragga la soo baxda, hablahaba astaan u noqoto, wiilashu hal mar halowdeeda ilmo badan u daadiyaan, tab iyo xeelad qorshaha nolosheeda milyan saac loo bixiyo ma tihid. Diracyo kala jaad ah, ka hore dhugashadiisu, ka dambe araggiisu shib dheh ku odhanayso, alla maxaa Afnaan Online yaalla. Cabaayado iyo boorsooyin markaad isku taagto, quruxda haweenka ee la sheegaba adiga keli kaaga dhigayo, alla maxaa Afnaan Online yaalla. Cadarka uduge qofkii agtaada socod maraaba urta sankiisu bila baaqi ku sii ahaanayso, alla maxaa Afnaan Online yaalla. Kaba tallaabada aad qaadaba dadka halkaa maraya ashqaraar isjiidhaya, alla maxaa Afnaan Online yaalla. Idin labiskii iyo agabkii sirta xaragadae haweenka bilayay, alla maxaa Afnaan Online yaalla. Abbaaya inaabtaay, indhaha ku jalleeca abaar ha u horseedin, oo qof soo jeeda adiga darta ayaanu sii jeesane, sirta ila fahanoo taladayda dhegayso. Ina yahay labiska gayaanka ka geyji, oo orod aan ku tilmaamay Afnaan Online, shamicii quruxda nafta uga soo xidh. Huga yaalla markaad xidhatee, waddadaa calafka tallaaba xarraga soconayso, gaadiidku mar hadday hoonka wada yeedhin waayaan, oo dartaa kuwa baabuurta wadaa shilal u galabsan gaadhaan, haddii indhaha ku halacsadaa dartaa socodka uga baaqsan waayaan, oo dariiqa laystuubi waayo, bilic daawashadaada loo golayn waayo, haddii habluhuba diracaad xidhato raacdada iyo raadiniibsigiisa hal xidhaale laysku carayn waayo uu noqon waayo, huuna bilanay shilinkii aad bixisaba waa celis. Haddii lafta caajiskaa hayo ama hawshu kugu badan tahay, sii soco iyo soo soco adoon ku hawshoon, si dhib yar qaybta online-ka ee Afnaan Online ka dalbo wax kasta oo dhex yaalla meheradda sirta xaragada Afnaan Online. Afnaan Online waa hoyga sirta xaragada dumarka. U hiili naftaada oo ha kala bakhaylin jamashadeeda. Afnaan Online, hiilka hablaha.
Dhammaan waxaan u sheegaya bulshaweynta Soomaalida iyo macmiishaydu meel kasta oo ay joogaanba inaanu idiin soo kordhinay adeegyo cusub oo idin raali gelin doona. Duruucdii Jermaniga ahayd hadday noqoto, dhuubkii iyo baacweynihii, haafbaacii, cabaayadihii, toobabkii, kabayaashii, cadaradii oo cadarba cadarka udgooyahay, kriimadii, dhammaan agab idin raali gelin doono oo dhangoyaashii hadday noqoto guryaha lagu goglanayay, dhammaan inaan idiin soo kordhinay ayaga oo cusuba, moodeelo cusuba. Mar kasta waxaan jeclay inaan idin raaligelino. Waxaan ka talinaa waa raaligelintiina, qiimo idin raaligeliya iyo Afnaan Online oo idin leh hamoogaanina.
Waxay ku taallaa dhismaha fooqa ah ee Adan Nokia, dabaqa labaad. Si kale haddaan kugu dhigo, waa fooqa ku dhegsan xarunta dhexe ee shirkadda Telesom. Tilmaan iyo wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiir teleefoonadan hoos ku qoran. Afnaan Online, hore u gaadh, nafta ka qosli, gayaanku ha jalleecaane.
Bisaa wax kaloo baahan haddii jacayl lahayo.
Waxba looma baahna.
Wax kaloo waa loo baahan.
Horta jacaylka waa wax qaali moogtay. Marka Helaa nasiib.
Nin helaa nasiib.
Innaguna haddaan helaa nasiib baan leenahay jecelnay maanta.
Jacaylku wuxuu xun yahay markuu keligaa yahay. Haddii laakiin labadii waad isjeceshiin, waa ninkii helaa nasiib.
Jacaylka keligeeya waa waaliye. Waad ku dhimanaysaa.
Ku dhimanaysaa. Hay, waxaa la yidhi meeshan maalintii iska calay iyo bas iyo dadkan meeshan dul saaran.
Male, aan iska marmaranay.
Ya, laakiin idinku waxaa kama baqdaan barbaradaa laga taagan. Barbarada baa ka baqdaa, adigu kama baqda sida kale geesiyada wajhi.
Soo ma adoo geesiyad ku ahaa, adaa geesiyad iga dhigaysaad meel kasta ii marinaysid.
Meesha joogeeda ka war.
Maxaa walaa shidni.
Halkana soo kama. Meeshii kale loo teginayay dee dalxiis. Meeshii berigan isbaranay dhex horta jira.
Meesha jacaylkeenu ka asaasmay.
Haa.
Asaaskii jacaylkeena ma ilaaweynay. Ubax baan kasoo beerinay dhir iyo waxaan ku adduun baan kasoo beerinay xabinta.
Weliba imikii sidana ka fiicantay. Ka qurux badan tahay.
Sii shidnaa. Inaan ubax kasoo beernay iyo dhir iyo waxa ku waa fafaysaa kusoo qorinay iyo magacyadii.
Maalinta isku soo kan gaadho isku soo dhulkaas. Maalinta isku soo ayna soo soo Xusin oo soo taa ma maqashay milablaaya la ubax dhigay.
Inta tagnaa. Taala Taalada jacaylka soo dhisan.
Soo ubax dhigay. Taaladii jacaylka soo dhisay. Inamadii geela ku raaci jiray meesha fiicnaa sida fiican soo dhigay hataa adiga caana geela ku siinay. Way soo mahad celin waxaa war jacaylkii waa guulaystay. Idinkuna meesha gacanta ka yaaca iska doonta barageeda. Ya, imika wixii dambe marka lagu socdo wixii dambe waxay taageernaa jacayl baan taageernaa.
Markaasaan u taageersanaa wixii jecel.
Ya. Hadda waxaa tahay garab istaagi doontaa.
Wixii jecel.
Labadeenun baa mooda labadii qof is jecelba.
Cadceedda dhacaysa kale adiga habeenka ku noqota xaafadda laga doonaya iska sii socon intaas jacaylka iyo xuskiisa ku filan.
Nagu filantaas naga badan.
Naga filan soo namar.
Soo iska sii fadhinaa. Inaan sii fadhinaa ma jeclayso ina madaxa intignahay.
Aan kuu kacayso.